Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergeel ayaa maanta xukunno isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku riday laba nin oo u dhashay dalka Bakistan, fidinayeyna diinta madhabta Shiicada, oo ciidanka laanta socdaalku gacanta ku soo dhigeen, laguna eedeeyey inay khalkhalgelinayeen arrimaha diinta. Fadhigan ay saaka maxkamaddu yeelatay waxaa goobjoog ka ahaa culimo ka kala socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta, saraakiil ka socday laanta socdaalka, guddida wanaag fariista oo dhammaantood xukunkaasi lagu xukumay isoo dhoweeyey. Gudoomiyaha maxkamadda oo ugu horeyn xukunkan lagu riday ka dhawaajiyey ayaa waxauu yidhi:
Xukunka maxkamadda degmada Hargeysa: dembiilayaal Maxamed Raasa Xuseen ina Shaariin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir iyo Haashim Okera oo maqana ah oo ku gafay qodobka 314 ee xeerka ciqaabta guud, khalkhalgelin arrimo diineed, iyo xeerka socdaalka ee xeer lambar 72, xeerkaasoo soo baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii. Waxaa lagu xukumay min hal sanno oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo raacsan. Dembiiluhu hadduu iibsado xadhigga ganaaxa uu iska bixiyo, taliyaha laanta socdaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay ka saaraan geyiga Somaliland, iyadoo fursad loo siinayo hantidiisa ka maqan si uu urursado 2 bilood gudahood ama uu ugu helo cid mas-uul uga noqota oo uu kaga tegi karo hantidiisa oo u sii ururisa una sii wakiisho, si aan hantidiisa loo dulmin oo aan loo dhicin, maadaama Islaamku ilaaliyey cid kasta xuquuqdeeda. Haddii xadhigga uu galo eedaysanahan, waxaa la farayaa taliyaha xabsiga Madheera inuu meel gooniya ku xidho si aanu jeelka uga faafin gudihiisa caqiidada qaldan ee uu aaminsan yahay ee shiicaynta, oo aanu ku noqon isagoo buka haddii lala xidho dadkii maxaabiista aanu xanuunka u qaadsiin oo aanu caqiidadooda u khalkhalgelin, iyadoo xaaladda dadka xidhan yihiinna ay tahay xaaladda u jilicsan yihiin in laga faa'iidaysan karo. Saddex, maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay eedaysanaha saddexaad ee maqanaha ah ee Xasan Cali Siciid, maadaama eeddii ay kala noqotay xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta, loona waayey wax maragyaa oo ku caddeeya dembiga lagu soo eedeeyey. Afar, dembiilaha maqanaha ah ee la xukumay isagoo maqan isaguna waa la mid ciqaabta eedaysanaha koowaad ee maxkamadda hortaagan.
Geesta kale, wasaaradda diinta iyo waqaafta, guddida wanaag fariista iyo mas-uuliyiin ka socday xeeraalinta ayaa iyaguna ka dhawaajiyey see u arkaan xukunkan lagu riday ninka lagu eedeeyey inuu diinta si khaldan u faafinayey.
Waxaanu filaynay maxkamaddu inay noogu xukunto eedaysanaha ciqaab culus, maadaama uu duulimaad ku ahaa deegaankan iyo dadka ku nool iyo diinta Islaamkaba, khalkhalgelin diineedna uu waday oo ah in dadku kala jabaan oo isku dhacaan, xagga nabadgelyana khatar ku ahayd. Sidaa darteed, maadaama maxkamaddu kow xukunka aanu arkayna inuu xukun khafiifa ahaa, xukun yaroo khafiifana lagu xukumay, sidoo kalena aanu ka baqanayna in imika inta laga iibiyo xadhiggii uu haddana halkii ka sii wado shaqadiisii, waxaannu maxkamadda ka qaadanay rafcaan. Waxaanu rajaynaynaa inaannu derajada labaad ka gaadhi doonno guulintan ka badan.
Waxa weeyaan, ninkan imanka la xukumaayey waxaan u aragnaa horta markiisa hore waa nin islaama, maaha nin gaala. Marka shiica lagu yidhaahdo ama shiica lagu tilmaamo, shiicadu waa dad islaama weeye markooda hore, laakiin waa dembiile. Ninku markuu doonayo inuu khalkhaliyo diinta lafteeda uu khalkhaliyo, waxa uu yahay waa dembiile. Waxaan aniga laftayda waafaqsanaa in kiis ka culus la saaray ninkan, isaga iyo wixii la halmaala iyo wixii ay warka gaadhsiiyeena ku waafaqay waxa uu markaasi fidinayaba.
Maanta dhacay waxaa ka qaatay rafcaan, xeeraalihii baa ka qaatay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadle bacdallaahi, Ilaahay baan horta hor mahadinaynaa. Tan labaad, wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda socdaalka, taliya Maxamed iyo guruub Maxamed Cali iyo guruubkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kastoo ajnabiga dalka jooga ee mabda' hadaaban la soo gala, ee kufri la soo gala, ee khalkhalgelin diinta caqiida la soo gala, siday u dabagalaan waxaanu ku leenahay jazaakumullahu khayra.
Islaamnimada iyo wadannimadu waa taa weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa halkan jooga aynu annagu akhbaar ka hayno Xuutiyiinta ka mid ah inay joogaan. Waxaa kaloo ka mid ah mu'asase la yidhaahdo Alkhumayni oo halkan deggan oo hadda ka horna khayraad wax keentay lagu sheegayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mu'asasadaas Alkhumayni la yidhaah dalka inay ka saarto.
Waa markii ugu horraysay ee maxkamadaha ku yaala gudaha dalku ay xukumaan eedaysana lagu soo eedeeyey inuu fidinayay madhabka Shiicada oo aan gobollada iyo degmooyinka Somaliland diiniyan laga isticmaalin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.